Masalada la leeyahay wax shareecada khilaafsan oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo Alla diiday, ama waajib Alla waajibiyey ka tegitaankiisa, ama xaaraam shareecadu diiday samayntiisa, waalidku hadduu ku faro lagu addeeci maayo. Maxaa yeelay xuduuddiisii buu markaa gudbay oo xaqii Ilaahay buu u gudbay. Xaqa Ilaahay baana ka horreeya xaqa waalidka. Marka wixii shareecada khilaafsan lagu addeeci maayo. Ee xuska iyo isu imaadka iyo awowyada iyo meytida iyo mawliidka iyo waxaan la samaynayana wax hadyigii iyo sunnadii nebiga waafaqsan maaha. Kitaab alliyo sunno nebina way khilaafsan tahay iyo hadyigii saxaabada iyo salafka. Sidaas daraaddeed waxyaabaha noocaasa ka qayb qaadadkoodu markay ugu yar tahay ama waa bidco aad ka qayb gashay ama heer shirki bayba gaadhi kartaa, oo waxyaabaha lagu samaynayo marar fara badan wax diinta lagaga baxo shirkiyaadaa ku jira oo yacni aad u fara badan. Laba gooraba lama ogola inaad waalidkaa ku ateecdo, inaad ka qayb gashana lama ogola, inaad wax ku bixisana lama ogola. Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniinta markuu silfaynaya cibaaduraxmaan tilmaamuhuu siiyey waxaa ka mid ah waaladiina laa yashhaduuna azuur wa idaa marruu billagwi marruu kiraama. Ma xaadiraan meelaha xumaantiiyo baadilka lagu hayo, ma xaadiraan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Zuurka waxaa ka mid ah xaflad kasta, isu imaad kasta, golo kasta oo wax shareecada khilaafsan lagu hayo waa zuur waay. Ruuxa cibaaduraxmaanka ee wanaagsan ee saalixana kama qayb galo. Waalidiinta Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka Qur-aanka kariimka ku yidhi: wain jaahadaaka calaa an tushrika bii maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Labada waalid hadday kuugu yeedhaan inaad aniga xaqaygii meel kaga dhacdo ood addoommadiiyo aniga waxna wadaajisood shirki gasho, hadday kuugu yeedhaan ha addeecin buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Warkooda ha yeelin, khilaaf oo ku diid. Laakiin macnaheedu ma la dagaalanba xuquuqdoodii oo dhan wada diid miyaa? Maya. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan, adduunyada wixii ah wanaag kula dhaqan, xidhiidhi, wanaag u samee, ixsaan u samee. Laakiin markay timaaddo Ilaahay shareecadiisa meel kaga dhaco, Alla khilaaf oo diinta meel kaga dhac oo Rabbiga ka cadhaysii oo dembi gal, markay timaaddo ha addeecinoo ha ka yeelin bu Rabbi tabaaraka wa tacala. Waxaa loo baahanya marka laba arrimood in la iswaafajiyo. Waalidka wixii xuduudda shareecada aan ka baxsanayn waa lagu addeecayaa, wixii xuduudda shareecada khilaafsan oo arrimaha hadda la sheegayo ka mid ah lagu addeeci maayo, lagagana amar qaadan maayo. Wixii kaleetiyo ixsaankii kale iyo dhegaysigoodii iyo daacadii iyo baarini samayntiina waa la wadayaa. Wixii shareecada khilaafsan qodobkaana waa lagu diidayaa, oo sida nebiga ka sugan sal lla alay wasalam, inama ataacatu fi lmacruuf. Sideedaba makhluuq waxaa lagu addeecaa wixii Ilaahay rabo oo macruuf ah, amaa wax kale laguma addeeco. Hadduu sheekh yahay iyo hadduu madax yahay iyo hadduu waalid yahay iyo hadduu imaam yahay, xuduudda ibni aadamka sideedaba daacadoodu waxay ku xadidan tahay inta Ilaahay la addeecayo waay. Laakiin mar haddii Ilaahay daacadiisa laga baxo, falaa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq weeye. Wabillahi towfiiq.